Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a: hal qof ayaa geeriyooday, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari uu lahaa sarkaal ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya lagu xiray waxyaabaha qarxa. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa kulan uu la qaatay ilaa iyo 30 hay-adood oo kuwa gargaarka ah ayuu kala hadlay sidii loo caawin lahaa dadka dhibaataysan. Xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliyana waxa ugu baaqay hay-adaha gargaarka ee dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada in gurmad la gaarsiiyo dadkii dhowaan ku barakacay duqeymihii ka dhacay gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu maamul cusub u magacaabay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Haweenka ku dhaqan gobolka Hiiraanna waxay markii ugu horreysay aragtidooda ay ka dhiibteen shirkii maamulka loogu sameyn lahaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee ka soconayay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo horumarka magaalada Baran ayaa magaaladaasi lagu qabtay. Qodobada caalamiga ee warkeenana waxaa qeyb ka ah: madaxweynaha Zimbabwe ayaa waxa uu ku dhawaaqay xaalad abaaro oo ka jira waddankaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaad kula socon doontaan wararka UK waryaheena Saalim Salaad Dhoore. Hase haatee aan ka hormaray intaasoo idil qadar yar oo xayeysiisa. Hal qof ayaa geeriyooday, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari uu lahaa sarkaal ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya lagu xiray waxyaabaha qarxa. Ayaan Cusmaan Xirse ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena wuu ku dhaawacmay kadib markii mid ka mida saraakiisha NISA baabuurku watay loogu soo xidhay walxaha qarxa. Goobta uu qaraxu ka dhacay oo ahay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxaa gaadhay Maxamed Xuseen oo ka tirsan saraakiisha ciidanka booliska. Isagoo la hadlaya saxaafadda ayaa waxa uu yidhi:
Halkan waxaa ka dhaca gaari aad arkaysaanoo qolada nabadiidka oo ay qarax ugu xidheen nin sarkaal ahoo NISA ah iyo qof muwaadin oo la socdo shacab ah ayaa qarax loogu xiray. Saaka 9-kii barki ayuu meeshan ku qarxay. Waxaa ku dhintay ninkii lala beegsaa, wuxuu ahaa ninka korneelka ah ee NISA ah ee muxuu ahay la rabay in lagu waxyeeleeyo ama naftiisa lagu ahligo la rabay, waa ka badbaaday. Waxaa ku dhintay qofkii shacbiga ah oo dhex fadhiyay baabuurka oo baabuurka way u waday isaga. Marka intaasaa dhacday, asagana waa badbaaday, dhakhtaruu jiraa, dhaawacaa gaaray, dhakhtaruu jiraa, waana fiican yahay caafimaadkiisu.
Markaa meesha soo gaartay, bal maxaa qabatan howlgal idinka?
Waxaan howlgaloon qabanay baaritaanaan ka samaynay xaafadda. Waxaanu u qabanay ilaa saddex ruux. Halkaasaan muxuu ahay aan keennay debdemiskii. Baabuurka waa gubanay, waa deminay. Qofku waa ku dhex gubtay, inta badan waa ku dhex dhalaalay. Waa arkaysaa dhibaatada ay geysateen manaxayaasha waddankan Soomaaliya qarriba. Marka shacbigaa laga rabaa inay noocan oo kaleeto gurigooda wax ku soo sameeyey inay sheegaan. Waa arkaysaa naf bini aadan siduu u galay.
Isagoona sheegay inay samaynayaan baadhitaano dheeraada oo lagu raadinayo xaqiiqada cidda ka dambeysay falkani.
Ninka dhaawaca iyo ninka raawaca iyo ninka dhintay waxaan ahayn oo meesha ka dhacay noogama sheegin, nama soo gaarin.
Marka hadda ma jirtaa dad aad u qabateen tuun arrintaa ku saabsan?
Dadaa loo qabtay kolley, baaritaankiina waa wadnaa, waana ku guulaysan doonaa, gacantaan kusoo dhigi doonaa haddii Alla idmo.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu magaalada Garowe kulan kula qaatay ilaa iyo 30 hay-adood oo kuwa gargaarka ah, isagoona kala hadlay sidii loo caawin lahaa dadka dhibaataysan. Wariyahayaga Sharmaake Cabdiqaadir Jaamac Sharmaake Yare ayaa warbixintaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kula kulmay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe in ka badan 30 hay-adood oo iskugu jira kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, kuwaas oo dhammaantood ka howlgala deegaanada Puntland.
Madaxweynaha ayaa hay-adahaasi waxa uu kala hadlay xaaladda abaareed ee ka jira Puntland iyo sidii wax loogu qaban lahaa, maadaama uu jiro dhaqaalo badan oo magaca Soomaaliya lagu soo qaado, kaasoo lasoo marsiiyo hay-adaha gargaarka, balse aan intiisa badan dhaqaalahaasi lagu bixin meelihii lagu talagalay. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi waxa uu shir jaraa'id ku qabtay qasriga madaxtooyada Puntland, isagoona baaq u diray waddamada deeqda bixiya iyo hay-adaha caalamiga ah inay gacan ka geystaan abaaraha ka jira Puntland, maadaama ay yihiin abaarahaasi kuwa ka awood batay dowladda Puntland.
Waxaan rabaa maanta halkan inaan ka jeediyo appeal amase codsi aan u jeedinayno hay'adaha caalamiga ah iyo wadamada deeqda bixiya, donorska, in ay jirto abaar bilaabatay, ka bilaabatay gobolada Puntland. Dhulka hadda aan soo marayna dadku ay ka cabanayeen abaarta hadda jirta iyo midda soo socota, maadaama waktigii gugu ay bile ka dhiman yihiin. Mushkiladaha abaartu keentay waxaa ka mid ah iyadoo oo dadkii abaartu markay heshay xoolihiina qiimahoodii uu hoos u dhacay, oo hadda aad moodo neefka xoolaha qiimihiisa shalay uu joogay qiimo yacni kala baroo bar ah maanta uu joogo. Neefkii $100 joogay maanta uu $50 joogo. Marka dhan waxay ka haystaa dhibaato iyo xoolihii oo dhimanaya, dhan waxaa ka jira biyo la-aan ay abaartu keentay, dhanna waxaa ka jira xoolihii qiimahoodii oo runtii aada iyo aad isu dhimay. Dadku marka waxay jecel yihiin inay ka guuraan meesha abaarta una guuraan dhulka kale oo ay ka jirto roobku ka da-ay. Taasina dhibaato kale ay abuurtay. Waxay abuurtay in markii lasu soo guuro dadku horta inay guuraanba dhib ku noqoto, sababtoo ah waxay naloo sheegay in reerka in la raraahi halkii baabuur uu ku qaadayo $1,200. Marka yaa awoodi $1,200? Dadka awoodi karaa waa iska kooban yihiin, waana yar yihiin. Laakiin haddiiba awoodaan oo tagaan dhul roob ka da-ay ama si ka wanaagsan dhulkoodii, iyana waxay keentay arrin aada u dhib badan oo ah in laisku dhaco. Waxaan rabnaa marka ka xukuumad ahaan dowladda Puntland, dabcan waajib baa naga saaran, mid dowliya mid diiniyaba waa naga saaran yahay dadka Puntland oo dhibaatada haysato in dowladda u istaagto, lahaatana qorshe ku aadan abaarta. Laakiin waxaan filaynaa, rajeynayaan, aan ogahaynaa in ay naga tan badan doonto oo dowladda Puntland keligeed aysan awood u lahayn inay xaaladaasi ay wax uga qabato. Marka annagu dadaal baa na faran dowlad ahaan, waana dadaalaynaa, waana dadka iyagana waajib naga saaran weeye in aanu la qaybsano dhibaatada, in aanu intii aanu ka fududayn karno ka fududayno. Laakiin waxaan rajeynayaa beesha caalamka iyo cid kasta oo arrintaas ka geysan karta gacan inay ka geysato insha Allahu. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntlandna, usii digno inay u diyaar garoobaan dad walaalahoodii inay abaartaasi hayso, dhici doontana waqti aan dheereyn. Haddii waqtiga guga hadda bisha waxaan ku jirnaa February, waxaana ugu soo horeysay April amase May baan rajeynaya. Marka waqti dheer baa udhexeeya, dadkuna intaas ma sii awoodi karaan haddii abaar sii ahaato in ay runtii ay sii adkaystaan. Marka inaanu ku talagalno, shacab ahaan ku talagalno, dowlad ahaan ku talagalno, beesha caalamkana aan u sheegno in loo baahan yahay in arrintaasi hadda laga digtoonaado oo dhaqaalaha tirada badan ee Soomaaliya loogu talagalay ee mararka qaarkood sida maalayacniga ah loo bixinayo in dadka lagu badbaadiyo, loona qorsheeyo, loona diyaar garoobo in arrintaa wax laga qabto.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa Ilaahay ugu baryey shacabka Puntland inuu ka dulqaado abaarta iyo dhibaatada saameysay, islamarkaana ugu bedelo raxmad khayr qabta.
Waxaan rajeynayaa guul, waxaan rajeynaya Ilaahay inuu noo fududeeyo dhibaatadaas, ka fududeeyo dadka. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu roob iyo madar khayr qaba ummadan u keeno. Isagaa awoodda leh, isaga ayaa dadka dhibaatada ka saari kara, isaga ayaa kafeyn kara, cid kaloo kafeyn kartaa ma jirto. Marka Ilahay awooddan ka baryaynaa inuu arrinta noo fududeeyo, dadkana uu dhibaato ka dulqaado. Waxaan loo baahay waqtigaan oo kale in gacmaha la isqabsado, si wada jiraan arrintan loo wajaha hadii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Si kastaba ha ahaatee, gobollada hadda uu abaaruhu saameeyey ayaa waxaa ka mid ah gobollada Bari, Karkaar, Gardafuu, Sanaag iyo qaybo ka mid ah gobolka Sool. Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac, Sharmaake Yare, Somali Cable TV, Garowe, Puntland, Soomaaliya.
Xildhibaan ka mid ah baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya, hay-adaha gargaarka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada in la caawiyo dadkii dhowaan ku barakacay duqeymihii ka dhacay gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaan Cabdifataax Nuur Mataan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira uga baaqay in gargaar degdeg lala gaaro shacabka ka barakacay deegaanka Ceelcadde. Xildhibaanku wuxuu sheegay in shacabkaasi ay ka barakaceen duqeymo aan loo meeldayin oo ciidamada Kenya ay ka geysteen deegaanka Ceelcadde, duqeyntaasi oo ka dambeysay kadib markii weerar lagu qaaday saldhig ciidan oo ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Ceelcadde oo lagu dilay in ka badan 100 askari.
Cadde gurmad bay u baahan tahay. Waxaa weeye waa dad Soomaaliyeed ee dhibaato gaartay oo barakacay. Waxaan rabaa in loo gurmada, dowladda Soomaaliyeed ay gurmad samaysa, maamulada dalka ka jira ay gurmad sameeyaan, beesha caalamka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee jooga dunida iyo dibadda iyo meel walbaba iyo gudaha. Waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed ee barakacay in gargaar loo fidiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan baaq u jeediyo hay'adaha u dooda human rights, xuquuqda aadanaha u dooda, in arrintaas ayada ay dabagal ku sameeyaan, wax walba oo caddayn ay u baahan yihiinna waxaa weeye ay xiriir kala sameeyaan cuqaasha iyo waxgaradka iyo maamulada ka jira gobolka Gedo, heer degmo ilaa iyo heer gobol.
Ciidamada Kenya ayaa duqeymo aan loo meeldayin ka geystay deegaanada rayida ay degan yihiin oo ka tirsan gobolka Gedo. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu maamul cusub u magacaabay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, sida uu warbixinta warkaasi magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariyahayaga Shuceyb Maxamed Cali.
Munaasabadani ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey maamul uu dhowaan degmadaasi u magacaabay madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha dowladda gobolada dhexe. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka gobolada dhexe. Ugu horreyn, Saadaq Sheekh Yuusuf oo ka mid a madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe ayaa madasha ka akhriyey war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo lagu magacaabay maamulka cusub oo yeelanaysa Xeraale.
Kadib markuu arkay madaxweynuhu baahida loo qabo magacaabista maamul degmo, kadib markuu dhagaystay, tixgeliyey tala soo jeedinta bulshada qaybaheeda kala duwan, kadib markuu ogaaday in la soo dhaafay wakhtigii uu ku ekaa xilkii maamulkii hore, kadib markuu qiimeeyey duruufaha maamul iyo horumarinta danaha bulshada dowlad goboleedka gobollada dhexe, waxa uu magacaabay xubnaha hoos ku xusan. 1, Axmed Sheekh Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada. Cabdifataax Maxamed Aadan, guddoomiye ku-xigeenka degmada. 3, Cabdinuur Maxamuud Maxamuud Maxamuud, guddoomiye ku-xigeen. 4, Xollo Fanax Cali, xoghayaha dowladda hoose. Cabdulqaadir Cabdi Diirshe, xoghayaha arrimaha bulshada. Nasrudiin Axmed Cali, xoghayaha qorshaynta iyo horumarinta mashaariicda. Faarax Axmed Maxamuud, xoghayaha dhaqaalaha iyo maaliyadda. Siciid Cabdiweli Daa'uud, xoghayaha amniga. Mahad Dhagaweyne Cabdulaahi, xoghayaha isboortiga iyo dhallinyarada. Xasan Cabdiraxmaan Faarax, xoghayaha dhulka, deegaamaynta, dalxiiska iyo badbaadinta duurjoogta.
Odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale ee bulshada degmada Xeraale ayaa iyaguna soo dhoweeyey maamulka cusub oo loo dhisay degmada Xeraale.
Intaa ka bacdi, annagu maamulka ama aan aqoonsannahay ama aan raacsannahay ama maamulka noo sameeyey waa maamulka, waa dowlad goboleedka gobollada dhexe, Central State. Asagaan raacsannahay, asagaan aqoonsannahay. Maamul kaloo aan aqoonsannahay ma jiro. Wixii hadda dhib wado oo hadda Annagu ama aan na anfacayn ama aanaan u yeeran ama aan laari ka ahayn wixii la yimaadana, haddee aday kugu dambi buu odhan jiray nin la odhan jiray Maxamed Yuusuf. Waxaan leenahay yay ku kadsoomin, yayna soo aadin, yayna soo hunguriyeyn. Haddii ayna soo aadaanna dhibaatay nagala kulmahayaan.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha degmada Xeraale ee maamulka cusub Axmed Cabdulaahi ayaa isna madasha ka hadlay.
Salaanka bacdigeed, xilkan aniga la ii magacaabay sidii runtii ah waa xil aanan anugu aan u qalmin, waa xil si aad ay cuslaynaya, waa xil aanan xukun doon aanan ku ahayn, waa xil haddii ilaa kood maayo si aad argagixisa aniga igu ah. Marka sidaa darteed baan waxaan doonayaa inaan ula shaqeeyo maamul goboleedka gobollada dhexe iyo ku-xigeenkooda iyo shacabka ku nool degmada Xeraale.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland Cabdiweli Xirse Indhaguran ayaa xariga ka jaray shirkadda shidaalka ee Hass Petroleum oo xafiis ka furatay gudaha magaalada Boosaaso, taas oo wax badan ka qaban doonta baahida casriyeysan ee shidaalka. Munaasabadda dahfurkan ayaa waxay ka dhacday Hotel Jubba ee magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka ganacsiga, wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha rugta ganacsiga, madaxda shirkadda Hass Petroleum iyo ganacsato. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay inta ay socotay waxqabadkii shirkadda oo meelo kala duwan xafiisya kule gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana ugu horreyn sharaxaad ka bixinaya madaxda shirkadda Hass Petroleum.
Waxay noo tahay la kulanka maanta aan kula kulannay shacweynaha Puntland iyo madaxda dowladda mid aanan iloobi doonin, waxayna dhiirigelisay oy muujisay sida aad Hass Petroleum diyaar ugu tihiin, sida Hass Petroleum u doonaysaan inaad ka baxdaan baahiyaha aad ka qabtaan xagga shidaalka iyo xagga saliidaha.
Kombanigaas wuxuu aad iyo aad ula xidhiidhaa oo u dhex galaa gaadiidka. Kombanigu wuxuu caan ku yahay inuu had mar kasta uu garab taagan yahay arrimaha bulshada.
Hass Petroleum is a company that deals with fuel, lubricants, LPG, and aviation fuels. We currently
Shirkadda Hass Petroleum waa shirkad keenta dalka shidaalka, saliidaha iyo LPG oo gaaska cuntada lagu karsado iyo shidaalka diyaaradaha.
Wasiirka ganacsiga Puntland iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga dowladda Puntland ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan xafiiskan cusub ee shirkadda Hass Petroleum ay ku yeelatay gudaha magaalada Boosaaso.
Waxaan ka rajaynaynaa inuu wax ka bedeli doono horumarka dalka, tartan hufan oo runtii wax tari kara ganacsiga, taageerina kara ganacsigii hore jiray.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kala qayb galo munaasabaddan lagu daafurayo shirkadda Hass Petroleum oo ku soo biirtay shirkadaha ka ganacsada batroolka iyo gaaska. Iyo waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan leenahay ku soo biira maalgashiyada ee ka socda dalka Puntland.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo bandhigeen fikirkooda ku aadan shirkii maamulka loogu sameyn lahaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Iyadoo muddo ka badan 4 toddobaad uu hakad ku jiro shirkii ka furmay Jowhar, kaasoo la doonayay in maamul loogu dhiso gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa ka hadlay sababta keentay inuu hakadka ku yimaado ururka haweenka gobolka Hiiraan oo ka qayb galay furitaanka shirkaas inta aysan dib ugu soo laaban magaalada Beledweyne. Duniya Daahir Dhicis oo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan oo ka qayb gashay shirkii Jowhar uu ka furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay nasiib darro ku tilmaantay in dowladda dhexe dalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay gacanteeda ku xirtay shirkii ka furmay Jowhar, ayna mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda dhexe ee dalka.
Gudoomiyaha ururka haweenka iyo dhallaanka ee gobolka Hiiraan ayaan ahay. Ergadii ka baxday halkan oo tagtay Jowhar, markaas aan baxayna waxaan ku baxay beesha aan ka dhashay Jowhar. Annaga waa degannahay beel ahaan oo Gaal Jecel. Jowhar waa degan tahay. Jowhar ma necbin.
Laakiin waxaan necebnahay sida qaladka wasaaradda arrimaha gudahana waa waxaas saas ay tahay. Odawaay wasaaradda arrimaha gudaha waxba nagama hadlaynin, sababta ah wax suubsada tashta uuna yidhi moog wax uu naga hadlay haba yaraatee ma laha. Waxaa socoto erga wejigii koowaad wuxuu ahaa Jowhar ee ku jirtay, wejigii labaadna wuxuu ahay Muqdisho, wejiga saddexaadna waxaa imaana annaga ergadii Jowhar aaday ayaan aheen. Markaan ugaaskaynii iyo beesha ay saaragtay 23dii ka baxday Hiiraan, dib ayaan Hiiraan ugu soo laabannay. Waxaa ugu horreeya oo imaan doona ugaaska 400 oo erge ah ayaa imaanaysa oo dalka iyo dibadda ka imaanaysa. Waana ergadaas waxay tahay waa beesha Gaaljecel. Gobolka Hiiraan ma diidana, waa u dhalatay, waa degan tahay, aayaheeda ayay kala tashan doontaa dadka dariska ee gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, heer Hiiraan ha tashtaano. Waxaa noo ogola dastuurka 2 sano ayuu noo ogol yahay inaan gooni istaag aan usuubano u istaagaya gobolka, sababta eh sideedii gobol waxaa ka yar gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan aabbana male, hooyana male, waa agoon codkooda ku hadlaayo oo jooga dalka iyo dibadda, kuwa Jowhar jooga, kuwa Kismaayo, Baay iyo Bakool, Daafeed, Hiiraan. Shirka ka hor ayaan waxaan ka wada hadlaynay muxuu ahaay sidii arrintii u dhici laheyd. 100 ergada imaanayso, 450 ayaan ku leenahay oo halkaa imaan doono.
Waxaan noo qalmin ma qaadan doono. Jowharne Gaaljecel sida loo degan yahay iyo sida kalena dadka way ka warhayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan aan uga soo horjeednaa maamul sameyntaas iyo qaybintii ay qaybisay iyo sidii qaladkii ay wax ku samaysay. Marka waxaa leenahay isku noqoto.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wararkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Daawadayaal, intaan warkan midka xiga dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa anigii dhammaan intii warka igala qayb gashay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.